Warqaddii baan soo helay, waan raadiyey, warqaddii baan helay, mise waxaa ku qoran haddaad calaamadda aragto waa ur. Kadibna anoo maqiiqan oo ordaya baa soo baxay, xay uur baad leedahay, xay uur baad leedahay, xay uur baad leedahay, anoo leh baan soo galay. Ilaahay mahada ka gaadhay ee waxa weeye horta farxaddii aan faraxnay, anigu waxaan la dhacay sujuud baan la dhacay.
Alxamdulilah.
Si Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celiyo. Arrintii markaa waxay noo noqotay wax iyada waxay ku noqotay waxyaab leh oo weli may soo rumaysan. Kadibna waxaa ka mid ah waxyaalihii aan lahaa, Ilaahay waxaan kaa baryayaa walad saalax, ilmo wanaagsan inaa isiiso, waayo dhakhtarkii wuxuu igu yidhi ma dhalaysid.
Ilaahay keligaa markaas?
Keligii baan ahaa.
Waan gartay.
Ilaahay hadalkiisa ku beeni baan leeyahay marka.
Waayahay.
Ilaahay hadalkiisa ku beeni. Dhakhtarkii saas igu yidhi, Ilaahay waxaan kaa rabaa inaad ilmo saalix oo degdega weliba isiiso. Maaqa Ilahay inaad janno weydiista maalintaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiiw, aad iyo aad baa inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan, aad iyo aadna waa inii jecelnahay, Allah ina xifdiyo. Maanta waa barnaamijkeeni la kulanka culimada, su-aalaha safiirka, sheekada sheikha. Maanta waxaa barnaamijkeena marti inoogu ah Sheekh Mustafa Akhyaar oo in badan bulshada Soomaaliyeed ay wada garanayso. Sheekh Mustafa, marka hore kusoo dhaweyneynaa, kusoo dhawo barnaamijkeena su-aalaha safiirka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhowahay, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa kelmadda aad ku celcelisaan sheekh. Sheekh weli maan gaadhin oo hadda taqriiban malaha da-dii waxaan marayaa 40aad. Marka sheekha waxaa lagu tacriifiyaa mustalaxaadka waxaa ka mid ah man adraka ashaykhuukhata, marka waxa weye waa fowqa alkhamsiin. Marka haddaa saa ka wado xagga cumriga, waxaa kaloo la dhahaa ninka cilmiga oo saaxiibkana waa la yidhaahdaa. Marka sheekh cilmina ma ihi oo sheekh cilmi lahoo mataqaanaa dadku cilmi u faa'iideeye ma ihi. Marka baryahan waxaa socotay waxa la yihahda sheekh barar, kii koofid qaataba iyo cumaamad in la yidhahdo waxa weye hebel waa sheekh. Marka waan ka cudur daaranayaa awalan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa kuma marka Mustafa Akhyaar, maxaan ka naqaanaa?
Berigii hore horta waxaa magaca Mustafa Akhyaar, kelmadda akhyaar waxaa moodaa in markii hore aada dadku mataqaanaa ay igu isticmaali jireen, laakiin baryahan dambe magacayga waan ka reebay oo waxaan uga reebay xoogaa ammaan baa ku jirta. Fulaan hebel hebel waa akhyaar, waa iska asxaabta unbaa maaragtay. Marka magacayga waxaa la yihahdaa Mustafa Maxamuud Cali Alkhaalidi.
Waan gartay.
Masha Allah.
Waay, waa soo koobta, waa lasugu fadhinaya magaca iyo taariikh kale ma jirto miya?
Wax kale ma jiro.
Waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Sheekh Mustafa, waxaa 10 sano ka hor meel laga joogo saan isleeyahay aada ka sheekeysay qiso cajiib ah. Marka qisadaas waxaa laga yaabaa walaalo badan oo maanta jooga 10 sano ka hor markaa qisadaas ka sheekeynaysay ma ii joogin, hadday joogaanna way yaraayeen. Bal maanta waxaan jeclaanay marka bal inaad mar kale naga dabageysay qisadii, siday ku bilaabatay iyo siday ku dhammaatay. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى توفيق ذا دون يتا آخر الله ينوافتشيو. إلهي سبحانه وتعالى وحي شر لشركود الله ينقهيو، وحي خير خيركود الله ينسيو. Waa run qisaas way jirtaa. Taqriiban muddo hadda 9 sano iyo xoogaa laga jooga ayaan duubay. Markii aan duubayey hadafkaan ka lahaa wuxuu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo oo addoomuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ay wax weydiistaan. Qisaduna waxay ahayd qiso isoo martay. Marka haddaan qisadii bal maan jeclay inaan ku celceliyo, laakiin hadalkii aad lahayd bulshadan dambe ee waxa weeye hadda joogtaa inay ka faa'iidaystaan, dhalinyaro badan baa jirto hadda waxa weeye reera yeeshay oo weli aan waxba isu dhalin oo weli maaragtay wada jooga. Marka lacala inay anfacdo ama ay ku baraarugaan ayaan u duubayna insha Allahu tacaala. Qisaas waxay ahayd, waxaan deganaa meesha la yidhahdo xilligaas magaalada Shaariqa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in aan soo baxno aniga iyo xaaskayga Umu Cabdiraxmaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiye. Waxaanu adeeg baan soo doonnay, meel mool ah baan soo aadnay. Kadibna adeegii markaanu Soo aadnay ayaan waxaan ku leexanay meel farmasiya oo daawo yar oo kiniin yaroo aan uga baahnay. Farmasigii markaan galnay, gabadh muslimada oo Hindiyad ah ayaa joogtay. Wayna eegta, waxay tiri, "Caruur ma isu leedihiin?" Markaase waxaan ku yidhi, "Maya, carruur isuma lihin." Markaase waxay tiri, "Dhakhtar baa yimid Dubay ka shaqeeya oo gabarh saaxiibtii ay u tagtay oo muddo uur sugaysay, hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay in uur qaado. Marka dhakhtarkaa maad eegtaan?" Waxaan ku yidhi, "Dhakhtarkaa magacii, telefoonkiisa ma haysaa?" Waxay ku tiri, "Dhakhtarkaa waxaa yahay magaciisa Maxamed Ashraf, telefoonkiisana waa idin qorayaa."
Xaguu degan yahay?
Markaa Dubay buu degan yahay, ciyaado ku haystaa. Dhakhtarkii markaa waxaan ka qornay telefoonkii iyo magaciisii iyo ciyaadadii meesha ku taallay. Marka waxaan ku heshiinay aniga iyo Umu Cabdiraxmaan bal dhakhtarka inaan booqanno oo soo eegno, lacala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr naga siiyo. Maalin maalmaha ka mid ah markaa aniyo Umu Cabdiraxmaan waa israacnay, dhakhtarkii baanu tagnay. Dhakhtarkii markaan tagnay, wuuna warwaraystay. Kadibna waxa igu yiri, "Waxaa samaysaa, si aan hawshaada u galo, waxaan kaaga baahanahay inaad keento waxa la yidhaahdo isbermaha ragga ama shahwada ragga, si aan baaritaan ugu sameeyo." Kadibna baashii baan soo diyaariyey, waan u keenay. Baaritaankiisii wixiisii bay galeen, shaybaarka loo diray. Adigu waxaa soo baxday natiijadii maalin maalmaha ka mid ah. Kadibna waxaan soo maray natiijadii maalinta Umu Cabdiraxmaan ma socon. Markaan dhakhtarkii usoo galay ayaa riboortkii dhakhtarka loo keenay. Laba kursi oo iska soo horjeeda baanu fadhinaa. Kadibna saasuu isu hordhigay waraaqihii. Cabaar buu egeegayoo madaxuu ruxayoo wuxuu yidhi, "Sorry my friend, you don't have a chance." Ma cindaka fursa.
Waan gartay.
Wax fursad ah Haa, weliba anaa ku yidhi markaan markuu madaxa ruuxaya cabaar aamusnaa uu hadli waayey ba waxaan ku yidhi, "Nin muslimaan ahay, waxaa jira ii sheeg, wixii ka soo baxa waa ku qanacsanahay."
ma haysatid. Waan gartay.
Markaas igu yidhi, "Wax fursad ah ma haysatid." Su-aal baan ku celiyay, waxaan ku yidhi, ilmahan xataa laysku abuuray, maxaa la yidhaahdaa, talqiixulmajhari, fursad uma haysta miya, ama difl anaabiibki maxaa la yidhahdaa? Markaas wuxuu yidhi, "Xataa kaas Chance uma haysatid."
ma helaysid. Waan gartay.
Kadibna wuxuu igu yidhi, taarikhdu waxay ahayd markaas bishii koowaad labadeedii miyay ahayd, labadeedii 2013-kii.
Waan gartay.
Meelahaasay ahayd. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan aadayaa Hindiyaan aadayaa, waan ka soo noqonayaa, marka bal mar labaad Igu soo noqo.
igu soo noqo." Waan gartay.
Weliba su-aaluhu maalinka ay weydiiyey waxaa ka mid ah, wuxuu igu yidhi, dumarka dee dhiig baa ku dhaco, waxa Ilaahay ku abuuray weeyaan. Marka dhiiggii caadada ma ka qubaysat? Waxaan ku 3 casho ka hor bay ka qubaysat, 3 casho ka hor bay ka qubaysat, ka meedhat. Marka wuxuu yidhi, "Waxaa samaysaa, bil kadib igu soo noqo."
Waan gartay.
Hindiyaan aadaya, markaan soo noqdo aan dib balaxu baadhno. Kadib ciyaadii baan kasoo degay, gaarigoo baarkinka igu jiraan galay. Isla markiiba waxaa yimid ninkii la ohan jiray Shaydaan.
Waa gartay.
Shaykhu naar baa la yidhaahdaa, waa shaydaanka.
Waan gartay.
Marka ninkaa sheekha ay yimid, wuxuu igu yidhi, "Mustafa, maba dhalaysidba."
Waa gartay.
Ya, ma dhalaysid.
Hay, warkii kuusii taakiidiyey.
Haa, muddo badan heer baa lahayd, malaha guurkay ugu horreeyey 12 sano kasoo wareegtay.
Waan gartay.
Wax caruuran layma dhalin, xataa dhicis layma qaadin.
Waan gartay.
Marka wuxuu igu yidhi, "Niyow, caruurna ma dhalaysid, waa iska nooshahayba niyow, qof weyn oo iska noolo waxba." Marka cabaar baan markaa yara fikeray mogta, gaarigii weli maan istaarin.
Waan gartay.
Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey Adkaar la akhristo salaadaha dabadeeda
Waan gartay.
oo Nebiga sal Allahu alay wasalam uu akhrisan jiray. Kadibna waxaan idhi bismillaah, gaarigaan istaaray, gaarigaan shookaanta qabsaday.
Ko.
Kadibna waxaan idhi: Allaahuma laa maanica limaa acdayt walaa mucdiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducadaasaan ku celceliyey. Marka waan dhaqaaqay. Dadka yaqaana Dubay iyo Shaariqa waxaa kala bara jasar ama kubri, bridge dhahaan Soomaali, bridgeka dhahaan bridge. Marka gaarigii markaan waday cabaar aan soconayo, waxaan galay jawi kale. Mararka qaarkood marka aad meel baadiye ah tagto, telefoonkaaga irsaalku si fiican kugu shaqayn maayo oo anteenadaa maqan, marna anteenadaa soo gelaysa.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Marka xiliyo waxaa jirta ducadu saasoo kale weeyaan. Xiliyo waxay leedahay waxa weeye anteenadu ay qabsanayso, marna marna ma kuu qabsanayso.
Waa sax. Toos kugu dhacayso. Waa sax.
Marka waxaan soo galay xilli, waxaan galay markaa jawi aan yani saan ugu celcelinayay: Allahuma laa maanica lima acdayt walaa mucdiya lima manact walaa yanfacu Baabuurkaan wadaa.
Baabuurkaa intaas wadaa. Waayahay.
Waxaan galay markaa kaanamaa ina Ilaahay subxaana wa tacaala markaa la hadlayo kale.
Waan Waa Ilaahay inuu ka hor jooga aad ka dhigtay.
Waan qirooday macnaha. Ha, macnaha yani waxa weeye qalbiga waxaa kusoo dhacday Ilaahay baa mataqaanaa la hadlaysaa, hadda u sheeg Ilahay waxa ka rabto. Kadibna waxaa ka mid a waxyaalihii aan lahaa: Ilaahay waxaan kaa baryayaa walad saalix, ilmo wanaagsan inaa isiiso, waayo dhakhtarkii wuxuu igu yidhi ma dhalaysid.
Baabuurkana keligaa markaa saaran.
Keligii baan ahaa.
Waan gartay.
Ilaahay hadalkiisa ku beeni baan leeyahay marka.
Waayahay.
Ilaahay hadalkiisa ku beeni. Dhakhtarkii saasuu igu yidhi, Ilaahay waxaan kaa rabaa inaad ilmo saalix oo degdega weliba i siiso. Maaqa Ilahay inaad janno weydiistay maalintaas.
Waan gartay.
Waxaan lahaa: Ilaahay waxaad abuurtay Nabiyullaahi Ciise aabbalaan baad abuurtay, Nabiyullaahi Aadam hooye aabbalaan baad abuurtay. Ilaahay dhakhtarkii saas igu yidhi. Marka aad baan u qiiraysanaa.
Waan gartay.
Marka anoo qiiradii ku jira oo hadlaya oo rabbigii la sheekaysanaya ayaa telefoon ii soo dhacay marka.
Waayahay.
Markaan marayo kubrigaas u dhexeeya Dubay iyo Shaariqa.
Waayahay.
Telefoonkii baan qabtay. Markaa xoogaa waan yara mashquulay, ducadii hawshaa ku jiray waan ka mashquulay. Markaan dhaafay kubrigii dhaafay, waxaan galay jawi kale. Umu Cabdiraxmaan baa isugaysa.
Waayahay.
Maxaan ku odhanayaa marka?
Waayahay.
Natiijadan ii soo baxday miyaan ka qarinayaa mise waan u sheegayaa?
Waayahay.
Waan sii sheekaystay marka. Waxaan idhi: khudi alqaraara shujaacan. Waxaa weeye macnaha qaraarka Si geesnimo lagu qaado.
qaado.
Markaad waxa weeye u tagto, waxaa ku tirahdaa: Umu Cabdiraxmaaney, waxa weeye laba khiyaar ayaad haysataa.
Waayahay.
Iyada u taallaa marka hadday kugu nacaysay, hadday kugu tegaysay, iyada u taallaa.
Waayahay.
Laakiin adu waxba ha ka qarin.
Wixii soo dhacay u sheeg.
Go-aankaasaa markaa hoose ka xariiqday.
Waayahay.
Kadib gurigii baan tegey. Gurigii markaan galay, fadhigayba soo fadhidaaba.
Waaya, adeeg ku sugaysaa.
Haa, haye, dhakhtarkii ka war. Markaasaan ku dhakhtarkii wuxuu igu yidhi: waxaa weeye ma dhalaysid, gabar yahay, laba khiyaar baa adigaa iska leh.
Ayadaas isku dhahaysaa.
Yadaan ku oranaya haa. Anu markaa waan kacsana, waxa iga imanaya ma garanayo.
Waa pressureka ayaa meel sare gaaray.
Haa.
Waan gartay.
Marka waxaan ku yidhi: laba khiyaar adigaa iska leh.
Waayahay.
Alkhiyaar alawal inaan reerkiini kuu diro oo sidaa isku macsalaameen, iyo in sida Ilaahay iigu talagalay inaad iigu sabirto oo iigu adkaysato.
Ko. ay igula joogto Waayahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala hadal qiimo leh oo aan abaalkeeda ugu hayo xaqiiqatan ayuu Ilaahay ka yeersiiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxay tiri: xabiibi. Soomaalida waxay tirahdaa xabiibi, mogta ragga.
Waa sax.
Marka xabiibi, sida Ilaahay kuugu talagalay baan raalli kugu ah.
Waan gartay.
Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad wax i bartid oo diinta i bartid.
Waa kula joogaya yacni.
Haa.
Laakiin waxaan kaa codsanaya inaad diinta i bartid.
Inaad diinta i bartid. Macnaha baryahaas meel jaamacadaan dhigan jiray, weliba sanadkii u dambeeyey meelahaasaan ku jiray. Marka xoogaa waxay tiri buugta weyn, kutubta weyn ku mashquulsan yahay, wax weyn buu wadaaya, waxaan weyn adna aad baratid.
Kala dhinaca kala gala.
Haa.
Waayahay.
Marka waxay tiri: intaasaan kaa codsanaya. Aniga markaa baresharkii iga degay.
Maasha Allah.
Waxa weeye si caadiyaan noqday.
Barnaamijkii meel kale kaa gelisayba.
Haa.
Waan gartay.
Kadibna waxaa dhacday sheekadii waan iska ilaawayba.
Markaa qalbiga ka baxday.
Waaya.
Hawlahaygaan iska wadanay.
Waaya.
Marka waxaa dhacday inay Umu Cabdiraxmaan xanuunsato. Xanuunkay xanuunsatay waxaan u geeyey islaan Masriyad ah. Islaantii Masriyadda ahayd waxayna siisay xataa daawooyin uu dhakhtarku noo sheegay markii dambe oo ku jiraan waxyaala aan loo ogolayn dumarka uurka Inay cunto.
Gabadha uurkale inay qaadato. Waaya.
Adigu hataa dhakhtarkii kumay caafimaadin. Maalintii dambe waxay tiri, waxaan u baahanay inaad isaarto raajo.
Uma Cabdiraxmaan ku haysaa?
Haa. Marka dhakhtar baan raadiyey, waan soo helay. Kadibna dhakhtarkii baanu tagnay, anigiyada soo soconna. Intii raajada la saarayay ka hor bay ii yimaadeen, warqad bay ii dhiibeen. Marka waxay igu dhaheen, warqadan saxiix inaysan xaaskaaga uur lahayn.
Ko. Waayahay.
Aniguna anoo qoslaya oo la annagii baa tacbaane, maxay uur qaadaa, baan saxiix dheer ku duugay.
Waayahay.
Intaasi markay dhacday, waxaa dhacday riboodkii wuxuu yidhi usoo noqda, isagoo qoraal ah baa laydin diyaarinayaa, markaa usoo noqda. Kadib gurigaan iska aadnay. Riboodkii markii maalintii lala barmay u nimid, riboodka markaa anigu soo qaado, jidkaan kusoo akhriyey, wax ma taqaanaa yani dhibaato oo hadda jirto cusub ma uusan sheegayn.
Waaya.
Wuxuu kusoo qoray uun waxay lahayd wax la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa bronchitis, baashan asmada. Marka asma raagtay, neef raagtay baa mataqaanaa, yani asmabada baa haysa, marka wax cusub ma jiraan. Kadib markaan u keenay, ku dul akhriyey, waxay tiri, waan xanuunsanaya anigu.
Waan gartay.
Waxaana waad iga qarinaysaa. Marka dhakhtarkii anigaa toos ugu tegay, iigey.
Iigee. Waayahay.
Saan daba qanciyaan soo raacnay. Dhakhtarkii baanu nimid. Dhakhtarkii markaanu nimid, anaa markaa waxaan uga hormaray dhakhtarkii intii meesha fadhiday.
Waayahay.
Waxaan ku yidhi, waa xaaskaygii, way xanuunsanaysaa, xanuunkana dhibaato ku haya. Waxaan kaa codsanayaa in marka ugu timaado inaad u sheegto, ku tiraahdo waxa ma qabtid. Sidii dee warqadda ku qornaydba, wax raagay mahaane wax cusub Ma jiraan.
ma jiraan. Waaya.
Kadibna sidii buu u sheegay. Intii marka uu sheegay iska soo qanacnay, iska soo noqonnay.
Waaya.
Marka aniga waxaa maskaxdayda kusoo dhacaysa markaan xaalkeeda arko, waxaan sirnay xanuunkan waa xanuun geeriyaan.
Waayahay. Adiga urba waxaas kuguma jiraan?
Aniga iyadoo ma jiraanba.
Waayahay. Meel kale ka ogaati kartiina ma jirin.
Haa, wax kale barnaamij oo aan raadinay ma jirto.
Waayahay.
Marka aniga waxaan sirnay gabadhan way dhimanaysaa, waa ducadii Alla bariga U badiyo.
u badi. Waaya.
Markaan masaajidka aadan xoogaa qur-aanka iska soo akhrisay, iska soo duducaysan, Ilaahay waa arkaa xaalka, waad aragtaa miskiinta waa xanuunsanaysa, xisaabahaasaan iskaga jira.
Waaya.
Marka maalin maalmaha ka mid ah baan masaajidkii iyo meeqaa meelaan kasoo noqday, suuqa kasoo noqday, baan usoo galay Umu Cabdiraxmaan oo fadhiga fadhida oo aada diif ay uga muuqato oo iska dee shucuurteedu aada maarata u liidato baan arkay.
Waaya. Waaya.
Markaa fadhiga soo fadhida, halkan irdaan soo istaagay.
Waaya.
Markaasaan waxaan ku yidhi, uur baad leedahay.
Ayadaa ku tiri?
Anaa ku yidhi.
Waaya.
Anu markaa markii kelmadda afkay ka soo baxayso waan iska ciyaaraya, igama aha macnaha.
Waxaad ogtahay calaamada oo hore u arki jirtana ma taqaana uurka maba taqaanid.
Haa.
Waaya.
Markaa anigu aan hadalkaa idhi bay waxay iigu jawaabtay, igu tiri, ma ilowday dhakhtarkii wuxuu kugu yidhi?
Waayahay.
Hadalkaa markay igu tiri baa qalbigayga wax kusoo duuleen marka.
Waaya.
Markaasaan uur bay leedahay niyo.
Waaya.
Kadibna hoos baan u degay, farmasi iga hooseeya ayaa waxaan ka soo qaatay test bahal yaroo test la yidhaahdo oo uurka lagu jeegareeyo. Oo kaana waxaan ku bartay dumarka markay caadadu ka raagto baan marmar soo dhufsan jiray, aan jiray malaha uur baa jiro.
Waayahay.
Markaa saasaan ku bartay magaciisa. Testigii baan la soo orday, waan soo qaatay. Kadibna waxaan akhriyay warqad ku dhex jirtay. Warqaddu waxay leedahay, haddaad aragto laba calaamadood oo cascas, 99% waa uur.
Waayahay.
Waan akhriyay. Kadib waxaan ku yiri, weliba wuxuu ku leeyahay salaada subax kadib baa fiican, waxa weeye marka ugu horreysa qofka rabo inuu suuliga galo xilligaas ugu fiican buu yiri. Intii baan u sheegay, anigu waan iska danaystay. Subaxdii markaan masaajid ka soo noqday ee guriga kusoo noqday, iyadoo fadhiga fadhiga, waxay igu tiri, wixii aad sheegaysay waa ka xamaamka yaallee, Ordo eeg.
Waa ka Waayahay.
Aniga sheekada igu soo dhacday ma iska ilowey mogta.
Waayahay.
Waan orday, xamaamkan galay.
Waayahay.
Mise waxaan arkay bahalkii yaraaya caddaayeen oo labadii cascasaaya shan lagu sheegayay Leh.
leh. Waaya.
Aniga markaa waxaan ihi macquul maaha.
Waaya.
Macquul maaha. Waan iska aamusay. Warqaddii baan raadiyey marka kartoonka ku jirtay. Warqaddii baan soo helay, waan raadiyey, warqaddii baan helay. Mise waxaa ku qoran haddaad calaamadda aragto waa ur.
Waaya.
Kadibna anoo maqiiqan oo ordaya baa soo baxay: "Xayi uur baad leedahay, xayi uur baad leedahay, xayi uur baad leedahay."
Waaya.
Anoo leh baan soo galay. Ilaahay mahada ka gaadhay ee waxa weeye horta farxaddii aan faraxnay, anigu waxaan la dhacay sujuud baan la dhacay.
Alxamdulilah.
Si Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahad celiyo. Arrintii markaa waxay noo noqotay wax iyada waxay ku noqotay waxyaab leh oo weli may soo rumaysan. Waxaan ku yidhi uur baad leedahay, waxaa samaysaa bal arrintu saa ula soco.
Waaya.
Kadibna adigu muddo markay joogtay waxay tihi dhakhtarkay gee. Waxaan ku yidhi dhakhtarku ma geenayo. Dhakhtarku waa kii igu yidhi ma dhalaysid, marka waxa Ilaahay siiyey gurigaan ku haysanayaa, meelna ha iga geenin, nimankaa iga ilaali dhakhaatiirta.
Waayahay.
Adigu uurkii markuu soo weynaaday, waxaan maalin dambe baan israacnay oo aan islaan hindiyada baan u tagnay. Islaantii markaan u tagnay hindiyadda ahayd waxay tiri maxaad mar hore u iman weydeen oo dee uurku uu yaro wen yahay, maxaad mar hore saan xaalkiisa u ogaano oo Maasaan ku yidhi mar xilligan oo kale unbaa anagu iska nimaadnaa baan ku yidhi.
Waaya. Waaya.
Markaasay tiri maasha Allah, wiil baa bay wadaa.
Maasha Allah.
Ilmuhuna waa caafimaad qabaa. Daawo wax yar vitamins yar bay siisay. Waan iska soo baxnay.
Waaya.
Markaanu ogaanay in gabadhii uur leedahay, gabadhii way caafimaadayba, caafimaad caadiya Baa Ilaahay siiba.
Ilaahay siiyey. Waaya.
Hal maalin may xanuunsanba.
Waaya.
Xanuun dambe.
Markaas la tijaabinayo oo dhakhtaradda sindida loo geynaya waa imisee maraysaa?
Markaa ma garanayo taqriiban dee kolley 3 bilood dhaaf.
Waaya. Marka gabdhaha waxay maraan ma aysan marin.
May marin buuq wixii kale iyo wixii la sheegi jiray, candhuuftii la tufi jiray iyo sheekooyinkii iyo waxaa maana arkin annaga kolley.
Waaya.
Way iska caafimaadday iyada laftigeedii.
Maasha Allah.
Jirkeygu soo noqday, caadi bay iska noqotay, way iska qurux badnaatay, yani tartiibteeda okay bay noqotay.
Waaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmihii sidii buu ku weynaaday. Marka waxaa dhacday aniga xilligaas maalinkaa wixii ka dambeeyey aan sheekada ogaaday, waxay ii noqotay wax yaab leh bay igu noqotay.
Waaya.
Waxay ii noqotay markii Ilaahay subxaanahu watacaala aan bartay. Ilaahay subxaanahu watacala markii aan bartay bay ii noqotay.
Waaya.
Oo waxaan isweydiinayey waxa weye Ilaahay mar hadduuba saa kuu maqlayo oo sidaa kuu ajiibayo, maxaad maaragtay udcuunii bilahi leeya astajib lakum, ibarya anaa ka ajiibay, waa Ilaahay bar wey mar hore. Marka ookiyaalo madow baan markaa qaadan jiray.
Waan gartay.
Dadka asxaabta markaan la joogo waan iska ilmin jiray, marka ilmaa ga dii jirtay.
Waayahay.
Uma ilmaynayo yani farxadda aan ku farxay uurka iyo ilmaha.
Waaya.
Laakiin waxaan u ilmeynaya waxa weeye man ana, yani kumaan aniga ah, anigoo is og oo dembi badan ah oo caasi ah oo dhib badan, haddana Ilaahay baan baryo i aqbalay.
Waaya.
Marka yani waxaan lahaa Ilaahay saa ku aqbalaya, haddana waad caasinaysaa.
Waaya.
Marka adigu waxaa sheekadaas waxay ii ahayd muddo dhowr bilood ah, 2 bilood ku dhow baa biigu socotay.
Inay kugu socotay.
Xataa markaan safarada ku jiro oo Abudabi oo kale aan aadayo, oo kiyaala madow baan qaataa, asxaabtii la socotaa, si aysan u arkin ilmada iga da'aysa.
Waaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wiilkii wuu dhashay.
Maasha Allah.
Laba gabdhoodoo Ilaahay khayr ha siiye ee farxadda igala qayb qaatay ayaa jiray oo maaragtay xaasas oo la qabo oo markaa habeenkaas Cabdiraxmaan u malaysay.
Garab ku siiyey.
Garab siiyey oo waa iska garanaysa haddana carabtaan joogaayo, waxaa weeye carabtana xagga ciqaamadaha iyo sharciyada iyo dhakhtarada iyo Hawlahoodu mataqaana ma sahsahlana.
Iska yar adag yihiin. Waaya.
Marka Umu Cabdiraxmaan oo markaa wadamada reer galbeedka ka haysatay sharci baan u diray, aan ku yidhi xaggaas kusoo umul. Adigu Ilaahay subxaana wa tacaala farxaddii wuu noo suurtageliyey.
Waaya.
Ilaahayna wuxuuna siiyey Cabduraxmaan oo magaca waxaan ku dooranay Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jecel yahay magacyada waxa weeye Magacyadaas Cabdullah iyo Cabdiraxmaan.
Waaya. Waaya.
Markaas Cabdiraxmaan baan markaa aanu dooray. Cabdiraxmaan maanta waa nin ila sheekaysto, habeen dhawata wuxuu ila hadlayaa 40 daqiiqo. Waan wada sheekaysananay.
Waayahay. Waayahay. Maanta imisuu jiraa?
Ma hadda sanadkan wuxuu galayaa bishan 10aad buu wuxuu noqonayaa 10 jir.
Maasha Allah.
Marka khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala sidii buu noogu waday. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo berigaas yani waxa weye maskaxda kusoo dhacay, yani dadkeennii xataa reer baadiyaha ahaa way caqiido fiicnaayeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay baryi jireen. Nin aan isku fahmi lahaynoo baa wuxuu berigii gabdhaha geela badan laga bixin jiray buu gabadh guursaday, geel badan uu ka bixiyey. Gabadhii markaa muddo umaysan dhalin, muddo dheer umaysan dhalin. Kadibna dadkii wuu iskaga dhex baxay oo horweynka waxaa la yidhahdaa taqriiban 15 sano muddo ku dhow baysan u dhalin.
Waaya.
Marka geeli wuxuu ahaan jiray irmaan iyo horweyn, geelii horweynkaasu hawdkaa ku haysan jiray. Marka habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu yimid gurigii iyo baadiyihiisa, reerkiisii wuu yimid. Kadibna islaantii way aragtaa dee 15 sano muddo ku dhow is qabaan, ilmana isuma hayaan. Xogaa markaa walwalka iyo walbahaarka iyo waxa ka muuqanaya ayuu arkay. Markaasuu afar yar buu ka tiriyey marka.
Ko.
Markaasuu wuxuu yidhi: amba wahanka waan kula qabaa waayaha adduune, amba warasa waan kula jeclay wehel caruureede, waxba haygu weerixin, rabbaan wiil ka sugayaa.
Maasha Allah.
Erayadaa yaree macaana uu yidhi ee Ilaahay uu ku baryey, waxaa la yidhi Ilaahay subxana wa tacaala dhashii buu u fura.
Maasha Allah.
Maxamed baa Ilaahay siiyey, saddex wiil isku xiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxa weeye dadkeennu marka ay xoogaa muddo isqabaan dhib baa haysta. Dhibkuna wuxuu ka imanayaa bulshada ayuu kaaga imanayaa. Oo dhacdooyinkii soo maray waxaa ka mid ahayd aniga oo fadhiya maxadada basaska Abu Dhabi, meel yaroo waxaan ku haystay dukaanaan ku haysan jiray, ayaa carruur baa igu soo yaacday, ninaan isgaranayno oo derisna aan ahayn bay carruurtiisi igu soo carartay.
Waaya.
Kadibna way salaameenoo markaasuu ciyaalkii wuxuu ka daba leeyahay oo maxay ahayd toy markii dambe ay iga soo noqdeen wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa maxaa ka doontay ninka madhaliiska ah?
Waaya. Waa Soomaaliya ninku.
Waa Soomaali ahaa.
Cajiib.
Kelmaddaas halkaas iga taabatay, waan ka naxay, macnaha aad bay aan u dhibsaday. Marka dadka Soomaaliyeed waxa weeye afxumada way leeyihiin qaar badan oo ka mid yihiin.
Waayahay.
Waxaa kaloo ka mid a in dumarka lala soo hadlo oo markay gabadhu ay dhowr bilood joogto la yidhahdana wax ma dhashay, uur maleeda, khalkhal baa la gelinaya marka.
Waaya. Waayahay. Waayahay.
Kadibna gabadhiyo khalkhal bay iska qabtay, dad caafimaad qabtaaba, iyadoo caafimaad qabtaa waxaa la gelinayaa walbahaar.
Waayahay. Waxaa laga yaabaa inay ka dahayaan.
Dumarkuna dumarku markay walbahaarsan yihiin uur ma qaadaanba.
Waayahay.
Hadday dumarku waxay wax ku dhalaan xilliga farxadda iyo ay iska faraxsan yihiin iyo waxay macnaha uurku ugu jaaniska fiican yahay. Marka qofkii waxaa la gelinaya walwal iyo walbahaar baa la gelinaya.
Waayahay.
Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah waxyaalo mataqaanaa bulshadeena ku badan. Marka markii arrintii dhacday kilib baa markaa duubay, kan hadda aad weydiinaysay waa markaan duubay.
Waaya. Waa markaad tuubta xilligaas oo ninkaa 10-ka sano maanta u buuxsamayso.
Haa, markaan duubay waxaan idhi anoo faraxsan, waxaan rajaynayaa inaanan xaaskayga la guursan doonin.
Waaya. Waaya.
Arrintii horta waxay igu noqotay dhaleecayn oo dee waan guursaday mar dambe aan guursaday.
Waaya. Bulshada kaaga imaanaysa.
Haa, oo la yidhi mataqaanaa rag dumarku weliba waxay soo qorqoraan marka mararka qaarkood waa sheekhii aan qowlka lahayn ee yidhi xaaskayga la guursan maayo ee la guursaday.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waxaad ogsoon tihiin nabigeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu inooga sheekeeyey nin safar ku jiray. Ninkaasi kolkuu safray wuxuu watay awr buu watay, awrkiisa waxaa u saarnaa sahay baa u saarnaa.
Waayahay.
Meel markaa meel buu yara seexday, is yidhi meel kan iska maaragtay. Kadibna neefkii malaha ka tegay, ka lumay, uu ka lumay. Aduu qisada saas macnaheed baan filayaa. Markii neefkii ka lumay buu waayey, wuu raadiyey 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 raadiyey, sahaydiisii wixii u saarantahay mogta.
Waaya.
Markii dambe uu ka quusto, kadibna malaha geed sidaa iskaga dhimatid ayuu iska hoos seexday.
Waaya.
Isagoo hurda buu indhaha kala qaaday. Marka Mise wuxuu arkay awrkiisii oo sahaydiisii iyo wixiisii u saaran yihiin ayuu arkay.
Oo dul taagan. Waaya.
Farxaddii uu farxay wuxuu yidhi: "Allahuma anta cabdii wa ana rabbuk."
Ha, wuu kala wareejiyey.
Akhda'a lishiddati alfarax. Farxaddaa ka badatay. Ilaahay addoonkaygii baa tahay, buu yidhi. Waa hadal gafa oo aad u weyn.
Sax.
Marka horta qofku markuu xaaladda farxadda ku jiro, dee hadalka looma qabto. Hadallada noocaas oo kale ah Looma qabto.
Looma qabto.
Haddayba dhacdaba ay dhacdana, waxa weeye rajadu waxay noqotaa marna way kuu rumowdaa, marna kuma rumowdo. Oo waxa weye waxaan rajaynayaa inaan la guursan doonin. Mid saddexaadna waan ku darayaa. Waxaan ka codsaday xaaskayga Umu Cabdiraxmaan, maadaama waddankii aan ka soo guuray oo aan soo degay, mataqaanaa, Hargeysa degay, waxaan codsaday inaan meeshan dee dumarka faraha badan ee qurxaha badan inaan eegan karin, cidladaa eegan karin. Marka waxaan ka codsaday inaan guursado. Ayaan ka codsaday Umu Cabdiraxmaan. Wayna ii idantay. Oo kale waxay tiri: "Guurso."
Maasha Allah.
Iyadaa ii idantay. Marka horta saasaan ku guursaday.
Xaaska labaadaa guursatay?
Haa.
Waayahay.
Xaaska labaad aan guursaday laftigeedu waxa weeye qisay leedahay.
Waayahay, xaaska labaada aada guursatay qisay leedahay.
Ha.
Dabcan qisadana hadda aan dhegeysanay ama aan daawanaynana waa qiso aada u macaan badan, aadna u dheeraatay.
Waa tii Umu Cabdiraxmaan.
Waa tii Umu Cabdiraxmaan, Allah xifdiyo. Waxaan idinka codsanaya, walaalahayow, qisada labaad oo usoo noqonaynaa, breaktown baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan codsanaynaa ama aan codsanaya si khaas ah in marka koowaad kilibkii hore Umu Cabdiraxmaan lagu duceeyo insha Allahu tacaala, in Ilaahay xifdiyo ayada, owlaadeeda Ilaahay meel sare u gaarsiiyo, nolol qurux badan Ilaahay ku nolosay, il insi il shaydaan Ilaahay ka koriyo. Horta ducadaas usoo kaalmaya insha Allahu tacaala, usoo qora aamiinta insha Allahu tacaala.
Waxaad noo sheegtaan Umu Cabdiraxmaan haddaad aragtaan, waxa weeye inaan jeclahay.
Maasha Allah, waaba lagaasii gaarsiinayaaba.
Haa, waan jeclahay, la socda.
Waayahay.
Ahay, Allaha barakeeyo.
Waa mahadsantahay, Allah idin barakeeyo, adinkana waa mahadsantihiin. Qisada labaad ee kullow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.